Sanadii 1943dii ayaa la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo 20-ka Disembar oo ku beegan maalinta Jimcaha uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sanad jirsanayo 81 sano. Waxaana magaalooyinka iyo caasimadaha dowlad goboleedyada iyo degmooyinka qaar si weyn lagu dareemayaa u diyaargarowda munaasabadda aasaaska sanad guurada 81 sanaad. Meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si weyn waxaa lagu dareemayaa qabanqaabada xuska 81 sana guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa kulan isugu yeeray saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona ku amray inay si degdeg ah ay u diyaariyaan munaasabadaha lagu weyneynayo aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 20-ka Disembar oo ku beegan maalinta Jimcaha ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanad jirsanayaan 81 sano. Haddaba gobollada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaana si weyn lagu dareemayaa u diyaargarowga munaasabadaha lagu xusayo aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.